Bismi illahi raxmaan raxiim. War ma lay maqlaya? Bismi illahi raxmaan. War ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya? Maxay odhan jireen? Ilahay baan ku dhaariya, sheergareeya. War ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya? Okay, waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta si fiican ma lay maqlaya? Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Allah weyn, ninkii aaminaa awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Waa lagu maqlayaa, soo ma? Waa la maqlayaa. Sida badanaaba dhacda, inta badan waxaan sameeyaa, waxaan idhaahdaa, marka ugu horeysa waxaan idhahdaa: bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf, laba talaba tii roon ilaahuna waafaji, ilaahu khaatumada khayr noogu khatib, ilaahu rabbigoo intii waalidahay dhimatay ilaahu naxariiso, inta noolla ilaahow nagu astur. Intaa markaad tidhaahdo, halkaa doonto ka dabaalo. Cashirkan aan caawa samaynayo ama galabta samaynayo ama maanta samaynayo, waxaan ugu talagalay ragga. Gabdhaha intaan waxba karin aqoonin oo nagula dhuuqa. Wax ii sheeg, wax fiican ii sheeg, wax i bar, wax fiican i bar. Okay, waxaan idin tusayaa cashir very very simple ah, very aad iyo aad u fudud, aad iyo aad u fudud, aad iyo aad u fudud, aad u qiimo badan. Ama sida kale haddaan u dhigo, waxaan idin tusayaa dish high standard ah, standardkiisu aad iyo aad u sarreeyo, very standardkiisu u sarreeya ah ayaan idin tusayaa, oo very quickna ah, very simple ah. Kowdhah igula dhuuqa. Halkaa waxaa ku jira hilib. Halkaa waxaa ku jira hilib, waa hilib ari, goat meat miyaa layahay? Goat meat. Halkaana waxaa ku dhex jira carrot iyo potato. Halkaana waxaa yaalla carrot. Halkana maxaa la yaalla? Daamiya. Bahalkan maxaa la yidhahdaa geedkan? Sug sug, aan soo farxashe. Kule waan iska sii farxalnaaya, laakiin aan sii farxashe. Kan magicii geedkan? Geedkan magicii? Geedkan anu Soomaaliya kuma garanayo. Dhareer yar buu leeyahay. Waa caafimaad, waa healthy. Dadka overweightka ah, dadka diabetiga, dadka cholesterolka leh, dadka calool istaagga leh, aada ha u isticmaalaan. Is very bamiye, very good bamiye. Ma bamiya la yahay geedkan? Soomaaliya uu ka baxa, soo ma? Okay, kana waa basbaas. Horta basbaaskaan idin tusay. Soomaalida basbaaska taba may neceb yihiin. Uunsi maa ii shidido, waan ku uunsan lahaa. Biyaha igu qabo, igu qabo biyaha. Biyaha igu qabo. Subxaanaka ya cadiim. Is very very hot. Okay, qofka horta markuu macallin waa wax iska hadal badan, moogtahay. Hadda basbaaskaa keliya haddaan is idhaahdo waan sharaxayaa, take time, wuxuu qaadanayaa time. Laakiin Soomaalidu basbaaska waxay u yaqaanaan wax dadka dila, wax xun. Waaba vitamin geedkan. Geedkan waa vitamin, waa basbaas, waa green chili haddaan afka kale ku dhigana. That's it. Halkaana waxaa yaalla onion, basal, basasha madow ee goolka. Okay, talow carrotku markuu sidan yahay, test yar baan idinka qaadaya. Carrotku markuu sidaa yahay, Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Markuu sidaa yahayna Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Very simple, in yaro very simple aan idin weydiinaya intaana cashir ka bilaabin. Very simple. Carrotku markuu sidaa yahay, sidaa carrotku markuu sidaa yahay iyo carrotku markuu sidaa yahay ama uu sidaa yahay, maxaa la yidhahdaa? Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Halka ayaa kusoo qori kara Soomaali wax lagu yidhahda. Cuntaan naqaanaa, cuntaynu samaysanaa. Soomaalidu cuntada way taqaanaa, magacyadeeda way taqaanaa. Very simple, ma xuma, no problem. Cuntada waynu naqaanaa, Magacyadooda waa naqaan. Very simple. Waxaan idinka codsanayaa too quick, carrotku markuu sidaa yahay iyo markuu sidaa yahay inaad laba magac iigu sheegtaan.
Carrotku markuu sidaa
yahay, sidaa hadda uu yahay, sidaas aan labada dhinac idin tusa, sidaa markuu yahay iyo markuu sidaa yahay maxaa yahay labada magac? Maxaa loogu yeedhaa? See loo cunaa? Ma afka unbaa la iska gashadaayoon? Nin iyo naag waa la dhiyaa. Huh? Nin iyo naag baa la dhiyaa, la yidhaa. Nin iyo naag baa la yidhaa.
Okay.
Carrotku markuu sidaa yahay ma nin baa la yidhaahdaa? Wallahi war baaba jooga. Markuu sidan yahayna ma maxaa midkaan naaga midkeenina? Wallahi waa so funny, maasha Allah. Very good, very good. Okay, hayla yaabina, waa waxay soo maray. Waxaan aniga waxaan wuu isoo maray, imtixaankana wuu isoo maray, dhibkana wuu isoo maray. Waxaa laygu yidhi carrotka markuu sidan yahay magicii chef, chef magicii carrotka markuu sidaa yahay.
Haddana waxaa lay weydiiyey
Carrotku markuu sidaa yahay magicii. No one sheegi karaa ma jiro oo Soomaaliya, qof dhigtay mooyaane ama bartay. Dadka lama xasto. Okay.
Cashir intaa horta home.
Cashirka horta home waan u qaatay. Waxaan doonayaa inaad ka soo jawaabtaan carrotku markuu sidaa yahay magaca la yidhaahdo iyo markuu sidaa yahay magaca la yidhaahdo. Last 2 years baan wax idiin sheegaya in badan, dad badan. Halkan biyaha ku jira, biyahana way karayaan. Eeg, biyahaas way karayaan.
Waxaan soo qaadayaa
Potato, waa potato. Baradhadu markay talo sidan tahay maxaa la yidhahdaa? Sidaa markii loo gooyo, shapekaa markay tahay baradhada maxaa la yidhahdaa? Noocaa markay tahay sidaa, qof soo qori kara miyaa jira? Okay, halkaasaan ku ridaya. Taana homework baa u qaata iyadana. Waxaan idinka doonayaa labadaba inaad iisoo sheegtaan. Baradhada markii sidaa loo jaro, exactly, yes, waxan waa potato, waa potato, waa baradho, no problem, intaa iskuma diidanin. Laakiin sidaa markay tahay maxaa la yidhahdaa? Sidaa hadda markay tahay maxaa la yidhahdaa? Dadka wax yar baa sheegi kara.
Eeg, markaa waxaan samaynaya. Sidaa markay tahayna?
I don't know.
I don't know. Berigaan badowga ahaa, badowga.
Berigaan badowga ahaa een wixii iga soo horbaxa baan la yaabi jiray. Xataa haddaan arko qof buuran waan la yaabi jiray, qof caata ah haddaan arko waan la yaabi jiray, qof timale haddaan arko waan la yaabi jiray, qof timo dheer leh haddaan arko waan la yaabi jiray. Waa barkaan badowga ahaa.
Waa meeshii
aan ka imid iyo meesha aan soo maray iyo markaan maamul goboleedka aaminsanaa iyo qabyaaladda ayaan ka hadlayaa. Okay, baradhadii baa halkaa ku jirta.
Eeg.
Way karaysaa. Thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you, thank you, Maxamed Cabdisalaan Aadan. Thank you very much.
Waxaa la yidhaahdaa
Carrotka mise cashirkan waxaan u bixiyaa commonkaan fiiriyaa dadku waxay kaga soo jawaabaan. Carrotka markuu sidaa u go-an yahay sidaas iyo baradhadu markay sidaa u go-an tahay.
Okay, waxaan ku darayaa.
Wax ii sheeg, wax fiican ii sheeg. Waa biyo iyo baradho keliyaan halkaa ku riday. Eeg, far iyo suul milixaan ku riday.
Far iyo suul milixaan ku riday.
Wax yar ila socda markaa.
Tray.
Kanaan soo qaatay, waa tray kanaan soo qaatay.
Waxaan ku dhibciyey
saliid.
Eeg, saliid baan ku shubay. Ilaahayow.
Ilaahayow, Rabbiga wax noo sheega oo wax fiican noo sheega, Ilaahu ha noo waayo.
Waxaan sugayaa
laba jeer inay saa isu yar rogto.
Markay saa isu yar rogto.
Laba jeer. Waxaan ogahay markii hadda aan cashirkan diyaariyo, isagoo qaydhiin aan idin tusayaa. Cashirkan markaan diyaariyo oo isagoo bisil aan idin tuso, waxaad i odhan doontaa, "Sheefow, nala wadaag. Sheefow, imisa intaa la gadayaa?"
Waa bilow. Okay, laba jeer markay saa isu rogto, qofkii waxaan ka hadlayaa, qofkii waxaan doonaya, qofkii doonaya inuu wax fiican samaysto, qofkii doonaya inay carruurtiisu jeclaato, qofkii doonaya inay xaaskiisu jeclaado, qofkii doonaya meheradiisu inay booming noqoto, everybody uu yidhaahdo iiga makhaayaddi, makhaayad hebel ayaan la hadlayaa. Ma aha qofka dad ka hadlaya, lama hadlayo qof iga dabagee ah.
Carrotku labadaa nooc.
Saa markii loo gooyo iyo sidaa markii loo gooyana waan idinka rabaa inaad ama soo Google gareeya ama qof kaloo chef ah soo weydiiya, sidaa doontaanba iisoo sheega, laakiin please waan idinka codsanaya, aad baan idinka codsanaya. Carrotka marka sidaa loo gooyo iyo carrotku markuu sidaa yahay iyo baradhadu markay sidaa tahay.
Waxaan samaynayaa, waan
Farxalanayaa mar labaad. Khudaar baan taabtay, hilib baan taabanayaa haddana. Eega, saabuun baan weliba ku farxalanayaa.
Okay, gacantaadu
Hadday farxalan tahay, ma taaban kartaa cuntada? Hadday gacantaadu farxalan tahay, yes, waa taaban kartaa. Eeg, waxbaan ku tusayaa. Waa hilib, waa hilib adhi, waa hilib adhi. Saa u taataabo, laakiin markaad saa u taataabato, don't touch the, ha taabanin khudaarta, madaxaagana ha taabanin, jeebkana gacanta ha gelin, gidaarkaasna ha taabanin. Dhaqaaq, haddana soo farxalo. Haddii laakiin waxaan oo dhan aad saa u taataabato, waa cross contamination. Waa inaadan cidiyana lahayn markaad wax karinayso, cidiya inaadan lahayn. Waa hilib adhi waxaan karinayaa, waa hilib adhi. Eeg isagana sidaan u sameeyo, waan idin tusayaa. Dishkan cost ahaan wuxuu cost garaynayaa waa $8. Maca bariis baa la socda, waa $8. Laakiin dadka loogu talagalay inay cunaan waa ilaa 14 qof. $8 oo 14 qof aad ku quudisay, maasha Allah, maasha Allah, is very good. Ilaahay baa laga heli karaa. Aqoon yar un bay u baahan tahay, waxoogaa yar aqoon ayay u baahan tahay. Waa hilib adhi, waan farxalanayaa.
Saabuun baan weliba ku farxalanayaa.
Farxalanayaa.
Aniga waxaan idiin sheegay
Oo dhan cid ii sheegi jirtay ma jirin. English baa la igu sheegi jiray, marra waan fahmi jiray, marra ma fahmi jirin, marra waa la igu qosli jiray, marra la iguma qosli jirin, mar waa la ila yaabi jiray,
marra la ilama yaabi
jiray.
Codkaagu ma fiicno, ma
La maqlayo. Okay, war ma saas ba? Codkayga lama maqlayo miya? Guys, isma maqashaan miya? Gabadh halkan waxay leedahay codkaaga laguma maqlayo. Aad baan uga xumahay inayna codkayga gabadhaasi maqal. Haddii aydaan maqal, waan ka baxaya, waan kusoo noqonaya. May maqashaan? Is very clear weliba miyaa codkaygu, mise weli waxbaa ku jira?
Okay.
Cashirkan aan samaynayo oo markii hore lagu soo gaday $8, halka dish aan samayn doono waxaa lagu gadayaa $12. Waa hal dish. Waa khudaartaa intaa hadda aan samaynayo kulligood markii la isku wada daro waa $8. Hal ka mida in qof cuno ka midana waxaa lagu gadayaa ilaa $12, $13, $10, meelahaasaa lagu gadayaa. Waan ku maqlaynaa. Thank you very much. Maxay igu ciyaaraysaa gabadha? Abbay, ha igu ciyaarin, no, ha igu ciyaarin.
Okay, waxaan sugayaa baradhadaas. Baradhada
1000 jeer malaha ka badan ma tirin karo dadka igu yidhi baradhadaa seed u samaysay, baradhadaa quruxda badan seed u samaysay. Baradhadii xataa waxay i gaadhsiiyeen ay igu dhahaan baradhada Soomaaliya joogta iyo meesha aad joogto baradhadu miyay kala duwan tahay? Sababtaasaan markaa cashirkan ugu noqnoqonayaa baradhada ah, inaad gurigaaga u samaysato, inaad lafahaaga u samaysato, inaad carruurtaada u samaysato, inaad samaysato wax jiif oo jaqan doonaya. Welina ilaa hadda weli ma hayo qof soo qoray labadii magaceen idin weydiiyey. Aan mar labaad ku celiyo. Carrotku markuu sidaa u samaysan yahay, sidaa.
War mee, waa iga dhacaya. Okay.
Carrotku markuu sidaa u samaysan yahay sidaas, iyo carrotku markuu sidaa u samaysan yahay, ama sidaa u samaysan yahay, ama sidaa u samaysan yahay,
ama sidaa u samaysan
yahay, ama sidaa u samaysan yahay, yaa halkaa kusoo qori kara magacyada la kala yidhaahdo, differentiga u dhexeeya, ama dishka uu raaco, ama meesha uu raaco, cidda uu raaco?
Ileen maalin kasta intaan wax
sheego uun inaad marra iska daawataan, marra aad hadhowna question mark, question mark, question, keep, keep, keep.
Geedkan waxaa la yidhahdaa baa la yidhi
Baamiye. Talo baamiyaha miyaa la kariyaa? Halkan aan kusoo noqdo. Baamiyaha miyaa la kariyaa? Baamiyaha no, ha karinina. Example yar baan tusayaa. Biyahan oo kulul saa ugu shuba, ka soo qaada, ha karinina totalba. Markaad sidaa u nadiifisaan ee sidaa clean uga dhigtaan, soo qaada, ku shuba. Haddii la kariyo maxaa dhacaya? Faytamiinkii loogu talagalay o dhan meesha kuma jiraan. Waxaana waxaa laga helaa waxaa cidiyaha koriya, skinka qurxiya, maqaarka qurxiya, timaha qurxiya, ilkaha qurxiya, meel kasta oo bini aadamku uu leeyahay waxa qurxiya cuntada laga helaa. Okay, haddii markaa cuntadan aad dabka ku disho, caloosha waad ka buuxinaysaa, laakiin fitamiinkii loo cunayay ma laha. Very clear, soomaa taasina? Ha karinina. Carrotka iyo cabbageka ugu yar adag, less 10 minute waa in iyaguna ay karaan, 10 daqiiqa ka badan yayna karin. Haddii xataa aad kariso, midabkiisa isbedelaya. Hadda very is very beautiful, aad buu qurux badan yahay geedkani. Haddii laakiin hadda aan biyaha ku dhex rido,
Sidiisana waad ku cuni kartaa. Ha, thank
you very much. Ha, thank you. Ha, waa runtaa, sidiisana waad ku cuni kartaa, aad iyo aad, absolutely, absolutely, sidiisana waad ku cuni kartaa. Laakiin markii dish la sameynayo cunto, isagoo qayriinoo sidan lagu cunay anu weligay ma arkin. Isagoo la uumiyey baan arkay, iyo isaga oo la shiilay, roast laga dhigay.
Ka sliceka ah waxaa la
dhahaa tinki, waxaa la dhahaa, I think waxaa la dhahaa sukhaarka. Kusoo celi, kusoo celi. I think isagoo ka yar carrotka. Okay, ka sliceka ah, sliceka na I think waxaa la dhahaa sukhaarka. Sukhaarka. Soomaaliya English baa isdhex dhigtay, dhinac u bada, dhinac dhinac, ama Soomaali u bado ama English u bado.
Waan idin tusayaa markaa.
Ah, no, don't worry, waan idin tusayaa insha Allah. Okay, baradhadii ma yar jilicday? Eeg talo, baradhadii ma yar jilicday?
Mayn jilcin, wax yar.
Wax yar baan daboolayaa, in yar baan daboolayaa.
In yar baan daboolayaa. Talow baradho
iyo carrot keliya ma la gadi karaa? Just baradho iyo carrot. Kan maxaa la yidhaha? Dabacaseeya mise dabacase? Aramu dabcasari maqlaa. War kan ma dabacaseeya la dhahaa mise dabca mise dabacaseeya mise dabacase? I don't know. Carrot iyo baradho keligood ma la gadi karaa? Yes, waa la gadi karaa. Maxay yihiin? Waxaa la yidhaahdaa veg dish. Dishkii waxaa la yidhahdaa khudaarta, waa veg dish baa la yidhahdaa. Veg dish waa la cunaa. Intaasaan ku noolahay anugu, inta badan ma cunaba hilibkiiyo bariiskiiyo ma cunaba.
Waan idin tusayaa markaa.
Talow maxaan kan u karin waayey? Talow kan maxaan u karin waayey?
Talow kan maxaan u karin waayey? Waan idin
tusayaa sababtaan u karin waayeyna, waan idin tusayaa. Kan waan dubayaa, kan waan dubayaa, ma karinayo. Sababtaan u dubayana waan idin tusayaa insha Allah. Dabacas, dabacase, dabacase la dhaha, dabacase. Ha, okay, dabacase. All right, no problem.
Dab case, dabcase ma la dhaha?
Dabcase hay waalinayaa. Anigu waxaan u aqaanaa daba kan waxaan u aqaanaa Soomaali markaan u sheego waa carrot. Carrot waa English, luqadeenni ma aha.
Waa dabacaseeye. No, dabacaseeye waa cay markaas. Ayo, cayb isu bedelaya. Dabcase, dabacase asaa ku daa. Wax luuqadda markii lasii yar leexleexiyo nooc kale noqonaysaa, way kaa xumaanaysaa.
You can make
Baradhada, you can make it different type of chips. Yes, chipsna waa loo samayn karaa, lama tirin karo walaa. Baradhada waxaa loo sameeyaa, baradhada magacyadooda keliya hadda kahor baaban sharaxay, sanadkii hore baan sharaxay. Waxaan idin tusay ilaa 9 magac oo baradhada loo sameeyo. Anigoo sidaas ka bilaabay baan idin tusay, iyadoo qalalan, iyadoo qoyan, iyadoo la cabi karo, iyadoo wejiga la marsan karo, iyadoo oo lagu dhaashan karo, iyadoo oo jajabo sida la jajabsanayo, sida jibista oo kale ah. Okay, tolo ma bislaata hadda? Anba hadda fiiriyo. Tolo ma jilicda hadda?
Mayn
jilcin. Teen bayba qaadatabe. Okay, kanaan shidayaa markaa, ovenkaan shidayaa.
Ovenkaan shidayaa.
Halkani waa tray, saliid yar baan ku dhibciyey, wax kale kuma samayno. Hadhow cashirkan markaan bilaydhka soo saaro, shayfow, waa maxaa alaabtaasi seed u samaysa?
Laakiin magacii waan idinka
sugayaa. Kaarodku labadaa nooc markuu yahay, sida magacyada lagu yidhaahdo Soomaali ama English, waxaad doontaan kusoo sheegay, ama Carabi ama English. Soomaali kolley kuma jira si laba nooc kaarod loo dhehe, laakiin luqaddaad doontaan ku sameeyo. Haddaad doontaan shayf soo weydiiyo. Waxaan idinka rabaa kaarodka labadaa nooc markuu yahay sida loo sameeyo iyo baradhada, including the potato.
Waagaan badowga ahaa,
waagaan wixii iga soo horbaxaba la yaabi jiray, waagii aan moodi jiray dumarka keliya ama naagaha ama dumarka keliya inay wax sameeyaan.
Cashirkan ragga keliya
lagu talagalay. Gabdhaha idinku ama nagula dhuuqa, nala daawada, hadduu idin anfaco qaata, laakiin cashirka nimankaan ugu talagalay.
Waagaan
aan badowga ahaa, aan wixii iga soo horbaxaba la yaabi jiray. Haddaan guri qurux badan xataa arkan waan la yaabi jiray. Ya.
Waxaan idin tusayaa
simple, wax very simple aan idin tusayaa. Waagii intaan iskuulka tegey, waa intaanan jaamacadda tegin, collegeka markaan dhigan jiray ayaa la igu yidhi ee bilowgii ugu horreysay, carrotkan magicii baa la igu yidhi. Carrotka markii sidaa loo gooyo magicii. Markaasaan wax alla waxaan ku sheegaan garan waaye. Markaasaan ku yidhi waa carrot, laakiin I don't know sidan loo jaray iyo noocan iyo stylekan ma garanayo.
Kanna magicii baa la
igu yidhi. Markaasaan ku yidhi ma garanayo, waa carrot. Baradhadii baa haddana la i tusay. Markaasaa laygu yidhi tanna magaceed. Markaasaan ku yidhi ma garanayo.
Kan oo loo gooyey
waa basashii, just waa basal, wax kale ma aha. Basal oo kun nooc loo gooyeyba haddana waxaa laygu yidhi basasha markii sidan loo gooyo magaceed.
Markaasaan ku yidhi waa basal
la jarjaray uun. Fiir hadda, very simple, qofku inuu runta sheego waa fiican tahay. Waa basal la jarjaray un baan ku yidhi anugu, laakiin sidaa ma aha macnuhu, sidaa ma aha.
Waan kaa qaaday aad iyo aad.
Baan kaaga qaaday Cadnaan Abti, aad baan kaaga qaaday. Soo dhawaada dhammaantiin Soomaali dadkaygiiow, soo dhawaada. Wax ii sheeg, wax fiican ii sheeg. Idinkaa iga wada aqoon badan, idinkaa iga cilmi badan, laakiin mushkiladda ina haysata waxa weeye cuntada magacyadooda ma naqaano. Waynu cunnaa, waan jecel lahay, laakiin qof Soomaaliya oo magacooda sheegi karaa ma jiro. Haddii aad tidhahdo bariis, bariis waa laynaga badiya, waana laynaga samayn ogyahay. Hilib haddaad tidhahdo waa la sameeya, waana laynaga samayn ogyahay. Waxa wax ka duwan waa inay la nimaadna. Okay, ha, alright, baradhadii hadda ii jilicday markaa. Eeg markaa waxaan sameeya, eeg markaa.
Ha gubanin, ha gubanin, soo qaad.
Eeg waxaan samaynaya markaa. Okay, tareygan waxaa ku jira, waxaan waa tarey ama waa bahalkaas, waa birtaas.
Ha isoo wicino, ha iga xanaajinino, wicidda iga daaya please. Ilaan Soomaali baan ahay, xoraan ka xanaaqayaa moogta haddaad wicidda igu badisaan. Eeg, waa baradho, waa potato, wax kale ma ah. Carrotkii baan soo qaadayaa. Eeg, carrotkiina waa kaa, carrotkii baan soo qaadayaa. Waxay ahayd carrotka inaan malqiga intaan dabka saaro aan sidaa xaggaa hoose ka yar gubo. Waa markaan doonaya inaan si professional u sameeyo aan yar gubo, laakiin uma baahna. Okay, arrintu halkaa markay marayso, fiir hadda, waa ila socotaa soo ma ah? Arrintu halkaa markay marayso, eeg, saliid yar baan soo qaadaya. Waxani waa saliid, burushkaasaan soo qaadaya, saasaan ku odhanayaa. Eeg, halkaasaan ku ridayaa. Midabkay soo noqotona waynu isaga iman doonaa. Horta halkaas intaasi ma socoti. Aye. Far iyo suul saliida. Siduu uu shaaxidu ama golden u noqdo. Thank you very much. I know inay wax badan kuu bilaaban yihiin. Okay, distiidii baan soo qaatay. Waa distiidii haddaan baradhada ku kariyey. Distiidii baan soo qaatay. Talow niyo, Soomaalidu waxay samaysaa markii ay hilib karinayaan ama ay shiilayaan, waxay ku horreysiiyaan, soo maaha, basasha? Okay, in case ba haddii aad basasha ku horreysiiso, basasha halkaa aad ku shubto, wax yar baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Haddii basasha halkaa aad ku shubto marka ugu horreysa, basashaas waxaad ugu talagalashay maxay tahay? Cuntada inay carfiso keliya miyaa, mise waa inay fitamiinna laga helo? Haddii hadda basashaan halkaa kusoo shubo, dabkaa dilaya, fitamiinkii laga helayo dhan daaqadu ka baxayaa, wax alla wax laga helayaa ma jiro. Waa hagaag, soo qaadaya. Talow tan cuntada ma lagu kariyaa? Tan maya, tan cuntada laguma kariyo. Tan cuntada ma lagu kariyaa? Maya, laguma kariyo. Tan cuntada waa lagu guraa, laguma kariyo totalba. Saas fiiriya hadda, sidaas wax qurux badan baa waxaas. Laba birood baa isku garaacmaya, soo maa? Wax qurux badan maa. Shaqada waa lagaa burinaya wax haddii lagugu arko. Maxaa la isticmaalaa? Qori. Okay, halkaa arrintu markay marayso, waxaan bilaabayaa markaas xawaashkii baan ku bilaabayaa. Xawaashkii
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku ridayaa waa xawaash. Dhiishkan markii aan diyaariyaan isku dabarido, sawir baan ka soo qaadaya, waan intusaya. Haddana fiiri, xawaash kalaan ku darayaa kana. Laba xawaash. Farya sul milixa. Waxaan ku daray farya suul kale oo milix oo xawaash kale ah. Waxaan ku daray xawaash kale haddana. Saddex xawaash baan marayaa hadda. Talow maxay yidhaahdeen? Okay, xawaash kalean haddana ku daray. Xawaashka magaciisa noo sheeg. Okay, waa yahay. Xawaashka magaciisa noo sheeg. Okay. Xawaashka intaasuu ku egyahay. Talow biyo maxaan uga dhigi doonaa? Talow biyo maxaan uga dhigi doonaa? Stock waa stock. Waxaasi waxaan biyo uga dhigayaa waa stock. Stock Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? I don't know. Almuhiim, markaas waxaani markuu isku shiilmo ayaan basasha ku ridayaa. Basashan aad arkaysaan, waxaani markuu shiilmo ayaan ku rida. Waayaan basasha ugu ridi waayey? Waxaan ugu ridi waayey waa unprofessional. Haddii aad basasha ku horreysiiso cuntada, sax ma aha. Faytamiinkii waa dubtay, waa dishay, faytamiinkii waa kaa dhammaaday. Basashana waxaa laga helaa waxyaalaha badan baa laga helaa. Caloosha xataa way jilcisaa. Qofku hadday calooshiisu fiican tahayna, caafimaadkiisu way fiican yahay. Marka haddii aad already basasha ku disho dabka, wixii aad ka heli lahayd kama helaysid, aad ku khasaartay meesha, waad lugaysa. Hadda hilibka talow asagoo saasa ma la cuni karaa? Sida hadda uu yahay ma lagu cuni karaa? Sidaa hadda cadka intaan ka soo qaada sidaa ma lagu cuni karaa? Yes, waa lagu cuni karaa. Waa qayb ka mid a cuntada karninshaheeday ka mid tahay. Ma aha sidii un ay Soomaalidu taqaanay ee cuntada la hilibka la karinaya maaha. Hilibka markii saa mindida loogu dhufto, maqaarka waa inuu sidaa ka yar noqdaa. Mindida sidaa markii loogu dhufto, waa inay dhexda dhiig yar lagaga arkaa, waa inay dhexda dhiig yar lagaga arkaa. Maxaa meeshaa ku jira? Faytamiinadii laga helayey ama brotiinkii laga helayey dabku waxba ma yeelin, waa laga helayaa. Markaa mineralkii iyo wixii laga helayay oo dhanba. Okay, is very clear baan u malaynaya. Tan ma lagu ridaa dabka markaan ka qaadayo baaniya bahalkaa dabka marka? Ha, qaydhiin weeyaan, waa loogu talagal, waa qayb ka mida, waa saddex magac baa la yidhaahdaa.
Hilibku markuu karo, markuu half cookga yahay iyo markii aad loo kariyo, saddex magac buu leeyahay. Halka ayaa kusoo qori kara Itoobiyaanka iyo okay, ma iyagu farsamadooda waa wax kale. Basbaas bay ku cunaanoo basbaaska waxay igu cunaan haddii caloosha uu ay bacteria gelayso ama cayayaan calooshu kaagaga dhalanayo, kaagagama dhalanayo markaad cunto. Geedkan waa dawo. Dad badan Soomaalidu way ka xanaaqi doonaan, way iga xanaaqi doonaan caawa. Geedkan ma aragtaan? Waa vitamin. Taasi waa cuntada gaalada. Cuntada Soomaaliduna waa tee? Okay, geedkan cuna, jidhka warm buu ka dhigaa, warm wuu kulayliyaa jidhka, wuu ya gooryaanka iyo bacteriyada iyo caloosha wixii ka khaldanaay oo dhan ku sifaynaya. Basbaaska cuna, difaac badan baana jidhka laga helaa. Waa qofkii cuni karaya. Haddii dhakhtarku kaa joojiyo, dhakhtarkaaga weydii, no problem. Laakiin basbaasku xanuun ma aha. Is very very important weeya basbaaska. Waxaan biyo uga dhigayaa stock halkan ku karayey ayaan biyo uga dhigayaa. Eeg, daboolkaan saarayaa. Tan iyo tan iyo kan saddexduba markay kaasi uu bislays ku dhow yahay, ilaa 15 minute uu dabka saaran yahan ku dari doonaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma calaa sayidina Maxamed. Allah weyn, ninkii aamina awood leh. Labiyo saddex su-aalood baan qabanaya oo muhiima. Haddii aad hayso, qofkii yidhahda soo qaba, waan soo qabanaya. Wax ii sheeg, wax fiican ii sheeg. Programku waa sidaas. Waxaan la hadlayaa ragga sidayda oo kale ah, berigaan doqonka ahaa, berigaan aan wax kasta la yaabi jiray. Gabadh qurux badan haddaan arko waan la yaabi jiray, guri qurux badan haddaan arko waan la yaabi jiray. Waxaan moodi jiray ragga keliya inay dumarka keliya wax kariyaan. Nin jika arka, nin jika ku jira waan la yaabi jiray. Nin xaaskiisa caawinaya waan la yaabi jiray. Nin carruurtiisa wax u karinaya waan la yaabi jiray. Nin bidaarle waan la yaabi jiray. Too many things. Laakiin hadda waxba lama yaabo totally ba. Waxaan la yaabaa ma jiraan. Qof waalan lama yaabo, qof bidaarle lama yaabo, nin naagtiisa cunto u karinaya lama yaabo, mid carruurtiisa wax u karinaya lama yaabo, nin jika ku jira lama yaabo. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh. Ummad waliba aayaheeda inay aragto ayadaa leh. Yaa soo qabtaa? Codkaagu sug, waan furayaa daaqadda. Qofkii raba inaan soo qabto gacanta soo taag. Waxaan la yaabi jiray oo kaleeto berigaan badowga ahaa een moodi jiray dumarka keliya inay wax kariyaan. Waxaan la yaabi jiray oo kaleeto gabar surwaal xidhan haddaan arkan waan la yaabi jiray. Markaan hadda imidba dadkii oo dhan surwaal wada xidhan yihiin, rag iyo dumarba ay surwaal wada xidhan yihiin. Ya codkaagu maxay tidhi Roode Xisina? Maxay tidhi? Codkaaga waa daciif saaxiib. Warba saasaa niyo dadku dee way iga xanaajinayaan, war iga xanaajinayna, billah caleyk. Masaajid la isku qabsta waan soo qaba aniga. Haye haye, sug sug, ninkana soo qabanaya. Gacanta si fiican usoo taaga, brother. No, ha igu ciyaarin, brother. Gacanta soo taagano ama xagga kale, laba meelood baa gacanta laga soo taagtahay, dhinaca kale ka soo taago. Kuma soo qaban karaya, brother Cumar Maxamuud. Xataa lama hadda wax ugu muhiimsan ee la yaabaan idiin sheegaya. Wax kasta lama yaabaan idinku yidhi, soo ma aha? Waxaan la yar yaabaa Soomaalidu markay masaajid isku haysato oo kale, waan la yaabaa. Anaa tukanayay, anaa tukinayo.
Tukinaya, anaa tukinaya. Taasna waa intaasaan hadda la yaabaa, wax kaloon la yaabaa ma jirto.
Codkaagu waa gaaban yahay. Ilaahay, dadka o dhan waxay leeyihin codkaagu waa gaaban yahay, codkaagu waa gaaban yahay. Ilaahay amarkiis badana. Haddana dadkii waa isoo wacayaane, dadkii yaa iga qabsada. Cabdi, sug sug, bal sug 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 sug. Cabdinaasir, oo codkaygu muu gaaban yahay? Bal ninkan aan weydiinaya. Leyla, codkaygu ma gaaban yahay mise waa okay? Waa i maqashaan? Sidii reer Norway. Intaa keliyaan la yaabaa hadda, wax kaloon la yaabaa ma jiro. The only one hadda aan la yaabo, I'm surprised oo I'm scared, ama waan ka baqaaba ama waan la yaabaa markaan arka masaajid la isku haysto, anaa tukanay, ar anaa tukanayay, armay anaa tukanay, ar anaa kaa laandheeraysan, anaa tukanay. Oo hadduu laandheeraya waayo usoo qaxay, muxuu joogi waayey tuuladu ku dhashay? Ya hadduu qof wax ku qabsanayo tuuladu ku dhashay, muxuu joogi waayey talo? Ya niya maalin dhawood waxaan damcay meel yaroo ii dhow oo kaniisad ahayd. Wax yar baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Niman baa igu yidhi kaniisad baanu gadaynaa maalin dhaweyd. Wallaahi waxaan damcay kaniisadaas inaan u ololeeyo oon masaajid ka dhigo. Dabeetana time baan u waayay. Very raqiis, very cheapna way ahayd, very cheap. Kaniisad weyn oo qaadaysa ilaa 4000 oo qof ayay ahayd, waa la gaday. Markaasaan xusuusta orsiniyo haddaad gadi lahayd oo masaajidka kaniisadaas aad dadka aad maalinta dambe odhan lahayd telefoonka iska gaabiyo, telefoonka iska gaabiyo, TV-ga igala soco, haddaan bilaabi lahaa, dadku waxay odhan lahay maalinta dambe anaaba malaha dadka ku qabsan, ar anaa tukanaya, anaa masaajidka keenay. Iyo wain almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axad. Masaajidka ma musan beytka Ilaahay ahayn? Ma qof baa iskale talow? Ya war masaajidka talow ma qof baa iskale? Hadhow bay igu qabsan lahaayeen, ha jiq igaga dhigi lahaayeen. Ya wallahi hadhow bay jiq igaga dhigi lahaayeen. Annagaa tukanaya, annagaa laandheera. Iyo cunugii soo galaba waxaan ka qaadi lahaa $5. Masaajidka hadda kaniisadaa gadi lahaa, kii kitaab ku akrinaya waxaan ku odhan lahaa $50 bixi, kitaab kasta $50 bixi. Islaantii single mother ee afar cunug haysataba cunugiiba $5 ka bixi. Jimcahana lacaga ururiya, intana jeebkaan ku ridanayaa. Hayaa wallahi halkaa lacag igu dhow, war halkaasaa lacag igu dhow. War kaniisadii aan ku noqdo, war waa inaan kaniisadii ku noqdaa, war kaniisadii waa inaan ku noqdaa niyo oo nimankii ku dhahaa niman yahow. Ya waree waan kaftamayaa, Soomaaliya dheka weyne waan kaftamayaa, waa kaftan xalaal. Waxaan ka hadlayo waana run. Hadda aad baan idiin salaamaya. War dee ilaa hadda qof isoo qabale ma jire, waa idin sidee niyo? War waa inaan qof soo qabtaa niyo. Ar gacanta soo taagtay, yaan soo qabtaa? Ar yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Arrin yar baan idiin sheegayaa oo very important ya. Kaaroodka, labadii kaaroodaan idin tusay, ilaa hadda qof Soomaali oo soo qoray ma lihidin. Labadii kaaroodaan idin tusay, kii yar weynaa, kaaroodkii yarka weynaa, kistoo yar madaxa kuusnaa, iyo kaaroodkii kale ee khafiifka ahaa, ilaa hadda qof soo qoray ma jiro. That's meaning markaa waxay tilmaamaysaa Soomaali warya cunto ma naqaano. Waan cunnaa laakiin cunto ma naqaano. Dhac. Ha qabiil wuu nawaalay. Qabiil wuu mar waxaan siiniyo kaniisadan u olole afar xabo oo qabiilkiina soo kaxay, kuwaasaa igu qabsan lahaa maalinta dambe, waanu ku dili bay bilaabi lahaayeen moogta. Okay, khadka waan ka baxayaa marka hal mar baan intusaya wixii waan isku wada ridayaa. Khadka waan ka baxayaa, fiiriya.
Eeg, wataa basashiina. Eeg, wakaa carrotkiina, wakaa tomato liquid, tomato liquid. Tomato liquid kale. Kuwana markuu bislaadaan ku ridayaa, dabkaan u gaabinayaa. Cuntadan waxaan diyaarinayaa bariiskii iyo waxaan diyaarinayaa sharaxaadii, decorationkii. Hal mar baan tusayaa carrotkii, baradhadii halkay marayaan. Wow! Eeg, cashirkan waxaan ugu talagalay nimanka. Suga, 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 dherigii baa dheri karo halkan ku karayay baa isna dhacay. Okay, nimankaan la hadlayaa, nimanka waan ka baxayaa khadka, waan dardaarmayaa. Ilaahu igu toosi. Nimankaan la dardaarmayaa. Haddii aad doonayso gabadhaadu inay ku jeclaato, haddii aad doonayso ilmahaagu inuu kaa jeclaado hooyadii, haddii aad doonayso ilmahaagu inuu skills yeesho, haddii aad doonayso makhaayadaadu inay booming noqoto, haddii aad doonayso inaad noqoto qof sida bini aadamku u nool yihiin inaad u noolaato, waa inaad very very soft noqotaa. Raggaan la hadlayaa, gabdhahow idinkeeda lama hadlayo. Haddaad doonayso ilmahaagu inuu ku jeclaado, haddii aad doonayso cunuga gabadhaadu inay ku jeclaato, inay partyba aadin, inay gurigeedu party noqdo, haddii aad doonayso inay makhaayadaadu booming noqoto, wixii su'aala ee cunto ku saabsan meeshuu doonabaa ka yimaadee, ama ha caddaado ama ha madoobaado, iweydii. Intay aqoontaydu tahay baan kuu sheegaya, kuma xastayo. Free baan kugu barayaa, free baan kugu sheegayaa, because anigu $80,000 baan ku bartay wax. Soomaalina ima siinin, aniguna ma shaqaynin, gaalaana isiisay. In that reason baan idinla share garaynaya. Markaa dishashka iyo cuntada quruxda badan waxaan idinla share garaynaya een idinla wadaagaya waxa weeyaan inaad cuntada magacyadooda barataan. Hadda intaas dishka hal qofa Soomaaliya sheegi karaa ma jirto. Khudaarun baad leedihiin, aniguna khudaarun baan odhanayaa, baradhi iyo waxaan odhanayaa iyo carrot, laakiin sidaa ma ah. Magac bay leedahay, magaceeda soo sheega cuntadu markay sidaa tahay. Ujeeddada aan ka leeyahay waa intaas. Waa jiif oo jaq, waa isku fillow, cidna uma baahnid habeen iyo maalinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Bye bye.